Guddiga Farsamada Arrimaha Doorashooyinka Dowladda Federaalk ee Soomaaliya oo shirkoodu ka socday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa soo saaray war-saxaafadeed ku aadan inay heshiis ka gaareen shan qodob oo ka mid ahaa caqabadihii hortaagnaa arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya ee heshiiskii laga gaaray 17-kii Sebteembar 2020-kii. War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga ayaa lagu sheegay in guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka federaalka ee ka qabsoomay shirkoodu magaalada Baydhabo ilaa 16-ka bishan Febraayo 2021-da ay sheegeen inuu guul kusoo dhammaaday shirkaasi, isla markaasna guddiga oo arrimaha mabaadi'da aasaasiga waa wada ogol, isku tanaasul iyo isqancin, istixgelin xaaladda dalka uu maraya si qoto dheer ay uga doodeen, ay heshiis ka gaareen in duruufaha ku xeeran arrimaha doorashooyinka qodobada hortaagan heshiis laga gaaro. Guddiga ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inay si gaara diiradda u saareen dhiraandhirinta farsamada iyo xal u helidda qodobada ku hortaagan in doorashooyin xor iyo xalaala dalka ay ka dhacaan. Caqabadaha lagu muujiyey in qaar ka mid ah xubnaha guddiga doorashooyinka aan waafaqsanayn habraaca iyo shuruucda xubinimada guddiga doorashooyinka ee heshiiska laga gaaray 17-kii Disembar ayay sheegeen in ay dib u eegis ku sameeyeen. Waxay sheegeen inay jiraan afar qodob ilaa shan qodob oo heshiis laga gaaray, kuwaasi oo ay qeyb ka yihiin xal u helidda guddiga doorashooyinka kuraasta Somaliland, xaaladda gobolka Gedo oo sheegay in iyadana xal laga gaaray, adkeynta qoondada haweenka oo sheegeen in guddigu isku soo raaceen arrimo muhiim ah, iyo sidoo kale jadwalka qabsoomidda doorasho xilliga ugu habboon ku dhacda. Guddiga ayaa waxa ay sheegeen in xal farsamo oo gundhig u noqon kara qabsoomidda doorashooyin ay gaareen. Dhammaan qodobada kor ku xusanna waxa ay sheegeen in ay madaxdu ka gaareen go'aano mid ah. Sidoo kale guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka ayaa waxa ay sheegeen inay ku baaqayaan madaxda golaha wadatashiga qaran in ay shir isugu yimaadaan 18-ka bishan Febraayo oo ku beegan maalinimada fooda nagu soo haysa ee Khamiista, waxayna sheegeen kaasi looga gaarayo go'aanka ugu dambeeya ee arrimaha doorashooyinka. Guddiga ayaa waxa ay sheegeen in tani ay tahay soo afjaridda khilaafkii hortaagnaa arrimaha doorashooyinka, isla markaasna go'aano mid ay kasoo bixi doonaan shirka kale ay iclaamiyeen 18-ka bishan. Maxamed Cabduqaadir Silva, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.